وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة، فتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا ضال. فصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي الأعزاء، kulankeennan maanta ah waa isxasuusin inaan Rabbi xaggiisa subxaanahu wa tacaala aan u laabanno. Adduunyadu qof waliba aajaashiya cimriga in go'an oo aan badnayn buu kaga nool yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u xil saaray malaa'igaan marnaba halmaamaynin, waxna ka hoos baxaynin qofku waxa uu samaynayo iyo waxa uu ku hadlayo. Muddada ajasha adduunkaa markay dhammaatana waxaa ka dambaysa dadka xisaab iyo maxaad soo qabatay, maxaad dunida samaysay. Iyadana waxaa sii dabataal hadba xisaabtaadu sida ay noqoto waxa aad mudan lahayd. Arrinta sidaasi waxaa sababi kartaa eray ama fal ama ictiqaad iyo qasad dembi ah inuu sababo qofka mixnad adduun iyo mid aakhiraba inuu u sababo. Laakiin waxaan isxasuusinaynaa Ilaahay raxmaddiisa subxaana wa tacaala waasica, sidee baa qofku ama intee in la eg bay habboon tahay inuu qaladkiisa saxo, qaladkaasoo ah dunuubta rabbigii uu ka galaya subxaanah. Taa weeye waxaa laga hadlayaa towbada. Towbada macnaheedu waxaa weeye wixii kaa qaldamay oo mar marka la eego ama waajib aad dayacday ah ama dembi iyo xaraam aad samaysay ah. Si kale marka loo eegana ama xadgudub xuquuqdii rabbi lahaa aad ku xadgudubtay ah, ama xadgudub xuquuq aadame aad ku xadgudubtay ah. Dembigaas iyo qaladkaas ama eray kaa dhacay ama qasad iyo niyo kaa galay ama fal aad u samaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn, fal aad samaysay ama aad ka tagtay oo aad ku dembaabtay oo dembi laguu qoray inta aad nooshahay, ajaashuna ayna kugu soo xaadirin, in Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato, inaad Ilaahay u soo laabato, inaad dembigaagii qirato, sida aan ku arki doonno hadalka caawa aan ka hadlayno ama kitaabka iyo sunnaduba in badan ay tilmaameen. Marka haddii la yidhahdo towbaan ka hadlaynaa, qofku dembi uu galay oo rabbi inuu u dhaafo uu ka doonayo wey, oo wixii loo qoray ee diiwaanka u galay miisaankiisa dhinaca xunna xoojin lahaa in laga tirtiro uu doonayo, buuggiisana laga saaro, sida uu ku gaadhi karo iyo waxyaabaha ugu kaalmaynaya iyo shuruudda lagama maarmaanka ah in laga helo si towbadii mid la aqbalay oo loo dhaafay noqoto. Waxa laga toobad keenay keliya ma aha dunuubta aad og tahay, waxaa laga toobad keenaa laba kale. Mid waxaa laga toobad keenaa in ay dhici karto dembi aadan ogeyn inaad gashay, ama wax aad samaysoodan dembiba u haysanin inuu dembi yahay, oo adigoo wax sax isleh aad khaladay baaba dhici karta.
Waxaa lagaa soo labaadoo laga towbad keenaa oo istikfaar laga dalbaa cibaadaadka aan samaynayna laftooda, oo laga yaabo inaadan sidii loo baahnaa u samayn, wax kaa qaldamo, wax kaa dhinmaan, wax kaa iska dabamaraan. Saa darteed baa waad aragteen oo salaadaha marka la tukado, salaad baad ka baxday, maxaa asalaamu calaykum marka la yidhaahdo dkaarta u horraysa lagu bilaabo astakfirullah wey, astakfirullah, ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Salaad faradoo ilaahay waajibiyey baad ka baxday, jamaacaad ku tukatay, jumcaad tukatay, haddana astakfirullah baad leedahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxaad ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanaysaa inay dhici karto salaaddii say ahayd inaadan samayn, halkay khushuucdii lagaa rabay inaad suuqa ka shaqaynaysay markaad salaadda ku jirtay, oo inta aad taagnayd ama aad taxiyaadsanaysayba bad kale aad jeexaysay baa dhici karta. Maadaama aad mashquulsanayd in salaaddii waxyaaba loo baahnaa aadan sidoodii u gudan baa dhici karta. Ilaahay uu dadaalay, wixii si iga noqdayna waa qaladee dembi dhaaf iigu daro iigu kab bay astakfirullahdu ka dhigan tahay. Mararka qaarkood astakfirullahdu waxay ka dhigan tahay in wakhti waqtiyadaada ka mid ah cibaado lagaa rabay oon waajib ahayn, dikri ilaahay ood ku mashquuli lahayd aad ka gaabisay. Waxaad og tihiin acasakumullahu markuu qofku soo xaaja gutee ka soo baxo, markaad musqusha ka soo baxda ama suuliga, khufraanak, ilaahu dembidhaaf baan ku weydiistay baad dhihi. Ilaahu dembidhaafka aad weydiisanayso wakhtiga aad meesha ku jirtay qaladna waa kaa dhici karaa. Nicmo laguu nicmeeyeyoo dee waxaan ilaahay inuu ku soo dhaafiyeyna waa wax hadduu kugu yar istaagaaba adduunyada dhan ay kuu kharaaraan, ajashaadana sababi karo. Adigana shukrigeedii say ahayd aadan u gudanin xasuusteeda baa waxaad leedahay khufraanaka, ilaahu dembidhaaf baan ku weydiistay. Khaas kuma aha towbada iyo istikfaartu dadka dabaqad gaar ay khaas ku tahay ma laha. Xataa haddii aadan ogayn wax dembi uhood gashay, ilaahay istikfaar inaad weydiisato dembidhaaf iyo towbada ku dadaasho waa lagaa doonayaa. Inta aadama ilaahay abuuray, inta aan ognahay waxaa ugu daraja sarreeya Nabi Maxamed sala allahu caleyh waalih wasalam. Dembigiisana waaba la dhaafay oo waa la ballan qaaday haddii wax ka dhacaanba. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqaddama min danbika wamaa ta'akhar. Wax horiyo wax dambaba waa laguu dhaafay. Haddana saasay tahay wuxuu ina barayaa uu leeyahay innii astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, 100 jeer baan ilaahay maalin kasta u toobad keenaayoo dembidhaaf weydiistaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa mujtamaca dabaqaadkiisa kan ugu diin badan, ugu cibaado badan, ugu khayr badani istikfaar iyo towba waa laga wada doonayaa. Mawduucaas waya waxaan rabaa inaan wax ka idhahda, dhowr qodob baan taabanayaa, inaan waxoogay ka soo qaada tusaalayaal qur'aanku sidee buu u cabbiray ama u tilmaamay towbada. Marka labaadna aan tusaalayow ka soo qaado sidee bay sunnada nabigu sala allahu caleyh waalih wasalam iyada lafteedu towbada u tilmaantay. Waxaa saddexaad waxaa ka soo qaadi doonaa towbada xukumkeeda iyo inay tahay wax kasta ood samayso inaadan naxariis ilaahay marna iyo dembidhaaf laga quusan. Waxaa kaloo waxaa ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala shuruudda lagaaga baahan yahay markaad doonaysa towbada in lagaa aqbalo dembigii laguu dhaafo. Akhiiran insha allahu tacaala waxaan gaari doonaa maxaa kuugu kaalmayn karaya in aad towbad keento ama towbada lagu waafajiyo, waxyaabaha kugu kaalmayn karaya. Qur-aanka ma soo koobi karno, aayadaha qur-aankii aad bay u badan yihiin. Mar ilaahay dadkuu farayaa inay towbad keenaan, mar ilaahay wuxuu sheegayaa inuu jecel yahay Ciddii towbad keenta. Mar Rabbi subxaana wa tacaala towbada lafteeduu tilmaamayaa shuruudda laga doonayo. Mar waxaa la dhiirigelinayaa towbadu say waasic u tahay naxariista oo dunuubtoo dhan loo dhaafo. Siyaabo kala duwan baa Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankiisa meelo badan oo kala duwan ugu tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Waar dadkan Ilaahay rumeeyey ee iimaanka leh, ee aakhara rumaysan, ee rasuulka rumaysan, ee xisaabta rumaysan, ee qabrigii iyo janniya naarta rumaysanow, dadkiinan rumaysan in acmaasha la isu qorayo aakharana la isxisaabin doono, dadkiinan rumaysan in janniya naari jiraanoo jannadana daacada Ilaahay lagu galo, naartana dunuubtiiyo macaasi lagu galow, tuubuu ilallaahi, alla u towbadkeenoo u soo laabta, dembigana ka taga, xagga Rabbina u soo laabta subxaanahu wa tacaala. Towbatan nasuuxan, towbad shardi baa halkaa lagu sheegay, dib aan ka tilmaami doonno. Towbadaadu waa inay daacad tahay oo inaan dankugaadh kalena ahayn, ujeeddo kalena aadan ka lahayne, Ilaahay ikhlaas ay kaa tahay. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Wardadiiow Ilaahay iyo aakhiro rumaysanow, Ilaahay u towbad keena dhammaantiin, rag iyo dumar, yaryar iyo waayeel, wadaad iyo waran leh, nin fiican iyo nin xun, nin cibaado ku mashquulsanaa iyo nin dembi ka dhacayba, tuubuu ilallaahi jamiican. Dadka lama kala reebin. Saa darteed qof isagu dhihi kara dadka towbada laga doonaya aniga kuma jiro, darajadaa waan dhaafay, ma jiro. Haddiise qof uu saa yidhaahdo, sidaa hadduu qof yidhaahdo, haddii haddaan jahli iyo aqoon darro loogu cudurdaarin, nin Ilaahay xariga ka furtay wey. Wa tuubuu ila Allaahi jamiican, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena. Dadka lala hadlayo dadkoo dhan maaha. Marka ayuha almu'minuuna, intiina iimaanka leh ee islaamnimadu ku jirto, oo nimaan aakhariya ilaahba rumaysnayn horta inuu soo islaamaa laga hadlaaye, waxaan laga toobadkeenaya aayaddani waa dunuubta bacda shirkiga ah. Lacallakum tuflixuun, towbadaasaad ku liibaanaysaan. Liibaantu waxay aayaddu tilmaantay thamaratu tawba, towbada midhaha laga helay iyo faa'iidadeedu adduun iyo aakhiraba liibaan baa lagu gaaraa. Dembigaa lagu dhaafaa, aakhara jannaa la isku geliyaa, cadaab baa lagaga badbaadaa, adduunyadan ciqaab iyo fitan iyo mixan baa Ilaahay kaga badbaadiyaa qofka. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay calaa lisaani bacdi ambiyaa'ihi, ambiyadii oo qaar ummadahoodii la hadlaysa, wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh ina rabbii raxiimun waduud. Wuxuu qowmkiisii ku leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiista una towbad keena, waayo Rabbigay naxariistiisuna waa waasico, qofkii towbadkeena waa ka aqbalaa say ahayd haddii ula yimaado. Waana jecel yahay Rabbi in loo towbad keeno, oo addoonkiisa towbad keenay wuu ku jeclaanayaa. Dembigii lagugu nacay markaad towbad keento isagiina waa lagaa dhaafi, naciina jacayl Allah lagugu bedeli subxaanah. Markale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Ilaahay u soo laabta, aniibuu ilaa rabbikum, wardadiihow Rabbigiin u soo laabta, isagana u hoggaansama intaan ajal iyo geeri iman. Halkaana shardi shuruudda towbada ka mida lagu sheegayo, towba waxaa la aqbalaa intaan ajal iyo malakumood kugu soo degin. Haddii lagugu soo dego towbada waqti la xiraa jirta oo wax kasta haddaad samayso wax laga aqbalaya aan jirin. Iyadana shuruuddan adile intaa ka badan oo faahfaahsan insha Allahu tacala u tegi doonaa. Mar Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa towbad keena.
Saas darteed dembiga kaa dhacay haddii aad ka towbad keento, dembigiina waa la dhaafi, rabbina waa ku jeclaan subxaanahu wa tacaala. Innaga yaa inaga mida oo aan maanta doonaynin in rabbigii jeclaado, yaan rabin dembigiisa in la dhaafo? Imisaan dembi gallaa habeen iyo maalin. Walidaalika waxaa dembi wax kalaba ha fiirinin. 24-ka saac intee in leeg baad qof xamataa? Baashan xantaa la isku dartay imtixaanay ilaa Soomaalidu ay yidhaahdeen dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Xooluhuna xaabkaa iyo cawskay daaqaan, dadkuna xan bay daaqaan oo ku nool yihiin. Dadku waa xan ku nool. Halkaasaynu gaarnay. Idinku waxaad xanta aan moodaysaan keliya ma aha. Eray yaroo xan ah, hebel waa gaaban yahay, maxan weynba. Intaas baa ummahaatulmu'miniin qaar ka mid ah hooyooyinkii ummaddan ee xaasaskii nabigeenna calayhi salaam baa mid mid ku tiri xasbuka min Safiyata annahaa qasiira, Safiya way gaaban tahay. Nabigu wuxuu ku yidhi erey waxaa tidhi badaha haddii lagu tuuro wada qurmin lahaa. Intaa in laeg markay badaha qurmiso, innagu waxaan samaynay iyo xantaan xamanna ka warrama. Waxa ugu yareed samayso, hebel waa qof inaad ku yar godafarta uu gaaban yahay aad tiraahdo, intaa keliya. Waa madow yahay aad tiraahdo, waa foolxun yahay aad tiraahdo, wuu tin adag yahay aad tiraahdo. Hadal yar dhaliila, rag iyo dumarkay dooni ha noqdaane, markaad samayso badaha dhan eray qurmin lahaabaad tidhi intuu dembi leeyahay. Wax ka weyn haddaad sii gasha kaba daranba. Saas darteed baa waxaa layna leeyahay Ilaahay u towbadkeena qabla an yaatiyakum alcadaabu. Dembigaasaa laydinka dhaafi, idinkana Ilaahay baa idinku jeclaan. Waxaa kaloo Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay mar kale wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Ilaahay waanu dhaafaa buu yidhi qofkii towbad keena Ilaahayna rumaysan. Halkaana aayaddu waxay ku tilmaantay towbada qofka laga aqbalo waa inuu iimaan iyo islaamnimo leeyahay. Waa shardi aan ugu tegi doono shuruudda towbada. Camal suubanna sameeyo, towbadan hadday daacad tahay lafteeda baa camalka saalixa ka mid ah. Kadibna qofku uu toosnaado. Arrinta haddaba qofka waxaa laga doonayaa, Ilaahi subxana wa tacaala waa kuu dembi dhaafayaae inaad towbad keenta adiga lagaa doonayaa. Mar kale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alam yaclamuu ana allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih. War dadku miyaanay ogeyn Ilaahay addoommada towbada inuu ka aqbalo? Oo hadday u towbad keenaan towbadoodu aqbalay miyaanay ogeyn? Maxay dunuubta isugu sii nabayaan? Mar Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru Alraxiim. Addoommadaydii dembiga galayow, naftooda ku xadgudbay, dunuub iyo macaasi badan sameeyey oo dembi badan la yimidow, dembigaagaa badan alla naxariistiisa ha uga quusanina. Naxariista Ilaahay waa waasaco, dembigaagu intuu dooniba ha la ekaadee, Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Innahu huwa alghafuuru Alraxiim, waa mid dembi dhaaf badan, naxariisna badan. Halkaa waxaa lagu tusayaa dembi weyn baad gashay, mid badan baad gashay, waad ku noqnoqotay, Ilaahay kuu dhaafi maayo marnaba ha soo dhigan. Dembi kasta Ilaahay waa dhaafaa intuu doona ha la ekaade, laakiin mid walba sidii loo dhaafi lahaa ee Ilaahay kaaga dhaafi lahaa, kaaga cafin lahaa, dariiqeeda inaad martun baa lagaa doonayaa. Sunnada nabigeenna sala allahu caleyh waalih wasalam ee kala duwan ee ku soo aroortay lafteeda ma soo koobi karo, laakiin iyadana tobaneeyada aayadood, tobaneeye xadiid aan ka sheego xasaba maqaamka aan joogno. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibni Cabbaas laga wariyay oo Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Bini aadamka adduunyada iyo towbadu labadaba ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi low kaana libni aadama waadiyan min dahabin la axabba an yakuuna lahu waadiyaani. Haddii webi qulqulaya Oo dahaba qofka la siin lahaa, webigaas socda ee dahabkaa keligaabaa leh, maalinkaa unbuu fikir bilaabi lahaa, mid labaad yaa kugu dara, webi labaad dayday unbuu geli lahaa. Walan yamla'a faahu ila turaab. Hunguriga aadamaha inuuba dhintoo ciiddaba la dhiga maahane, wax maal iyo adduunyo oo deeqda lama arko. Weli ma aragteen qof yidhahda adduunyanu waan ka dhargay bas wey? Soomaalida waxay dhihi jireen geel jire markuu furin helo buu furin labaad doonaa daydaya. Marka hore mid buu leeyahay yaa hela, tii markuu helo mid labaad. Waxaa kaloo Soomaalida dhihi jireen nin baa Ilaahay baryayuu yidhi, Ilaahu jawaan lacagaysi rig waa loo soo tuuray bay yidhahdeen. Wuu fiiriyey, Ilaahu shilinkii lagu xamaal lahaana igu darwiil. Marka bini aadamka xoola jacaylku meel male, xooluhu ay ku dhammaadaan. Carabtana waxay yidhahdaan man zaada dirhaman zaada hamman. Maalinkii shilin kuu kordho, fikir iyo walwal iyo walbahaar iyo maxaad ku samaysaa, xaggeed geysaa, mashruuceed geysaa baa ku dhiman. Caawa nabad baad iska tahay. Haddii caawa markaad gurigaaga sii gelayso 10,000 oo ran lagu siiyo, caawa seexan maysid. Dhibka ugu koobaad ay kuu geysato laba labada u seexan maysid ama saddexba. Ciddii ku siisay baad marka fikiri, muxuu ahaa lacagtan talow, masaxba madan kaleu ka leeyahay, amaa la daba socdaa, amuu dembi qoorta kuu geliyaa, walwal bay nafta kaaga qaadi. Mar labaadna waad fikiriyo, amaa tuu kuu timaadaayo caawa lagaa dhacaa ama lagaa jeebsiibaana. Hadda gaar ahaan iska abura rag la deganaa tahay, caawa dhan waardiyaheedaa nafta kaa qaadi. Mid saddexaad baa kaaga daranoo waxaad ku samayn lahayd, mashruuceed gelisaa, dukaankeed gelisaa, xaggeed location wax kaga furtaa. Caawa dhanba mar kowday ku soo gashay hurdala'aan iyo welwel bay ku dhigtay. Wixii ka sii dambeeyana haddii 10 kale, 10-kaa markaad hesho suuqii baad geli, wallaahi 10 kale haddii lagu dara way fiicnaan lahayd baad ka bilaabin. Xadiidka annagu wuxuu ku gebagabeeyey wayatuubu allaahu calaa man taab. Qofkii toobad keenana Ilaahay waa ka aqbalaa. Abwaabta towbadu waa furantahay. Wuxuu Imaamu Nasaa'i, Ibni Maajah, Tirmidi, Ibni Maajah ka wariyeen xadiid Anas radia allahu canhu wa ardaahu oo saxiixa xasana. Wuxuu yidhi kullu bni aadama khataa, bini aadamkoo dhan way gefaan, way qaldamaan, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Intaa qaldamaysa waxaa ugu fiican dadka soo noqda oo Rabbi u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista. Haddaba waynu wada dembaabi ilaa man casamahu Allah, laakiin waxaa inoogu fiican qofka inoogu toobadkeen badan. Ereyga khataa calaa wasni facaal waa siiqatulmubaalaga yidhaahdaan, waa daf, waa gaf badan yahay, dembi badanna wuu geli. Adiga intaad noolayd ee aad qaan gaartay, kaan ka soo qaadna inaad 30 jirto, 15 sanood qaangaar ahayd, imise dembi baad gashaad u malay? Yaa tirin kara? Ilahay unbay u xisaabantahay subxaana wa tacaala. Intaad dunuubteed gashay haddaad 60 iyo 80 jir gaarta ka warran, oo dembigaaga maalinkaad qaan gaartay ilaa maalinkaad 80 gaartay laysku tiriyo, qaladyo fara badan baad geli sowma? Kullu bni aadama khataa, bni aadan kastaba waa gaf badan yahay. Laakiin maxaa lagu kala fiican yahay? Laguma kala fiicna inaan la gefin, waxaa lagu kala fiican yahay in la toobad keeno. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Waxaa xadiid Ibnu Mascuud laga wariyey oo Ibnu Maajah iyo khayrka ay warinayaan, si kastaba u dambaab, attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Nin dembi uu galay ka towbad keenay qofaan dembaabin buu la mid yahay. Dembigii mar haddii laga dhaafo oo towbadii sideedii aad ula timaaddo, dembigii waa laga dhaqayaa. Qofaan dembaabin baad la mid tahay xalay dhalay ah. Dembi la gala kufri baa ugu weyn iyo gaalnimo. Gaalnimada qofkii ka soo noqdee towbad keenee ashahaate islaama, wixii hore oo dhan xalay dhalay sowmaha. Waxaa laga helaa waxaad samaysayba xalay dhalay inaad ka noqoto, towbaa lagu helaa. Attaa'ibu min addenbi, qofkii dembi ka towbad keenaayey, kaman laa danba lah, qof aan weligii dembaabin buu la mid yahay. Dembi aad ka towbad keento towbada laga aqbalay dib lagugu qabsan maayo, diiwaankaagana dib loogu soo celin maaye. Intaa wixii ka dambeeyuun dembiga iska ilaali. Waxaa kaloo ka sugan xadiid Cimraan ibn Xusein nabiga uu ka warinaya sala allahu aleyh alih wasalam, oo Imaam Muslim fii saxiixii ku soo saaraya. Wuxuu leeyahay gabadh baa zinaysatay.
Saxaabadii ka mida nabi uur bay qaaday, nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahayow dembi baan gale iga daahiri bay tiri, oo xaddi iga og. Uurkii baa la yidhi ha soo umusho. Markay umushay bay timid, waxaa la yidhi ilaa ilmuhu uu ka maarmayo ha la celiyo. Waa la soo celiyey, waa la rajmiyey. Salaad janaasuu nabigu ku tukanayay. Xadiidku waa laba riwaayo, midna waa xadiidka Cimraan ibni Xuseyn, midna waa xadiidka Bureydata bni Lxusayb. Cimraan ibni Xuseyn wuxuu leeyahay saxaabada qaar baa ku rasuulka ilaahayow atusallii calayha waqad zanat, naagtan gogol dhaaftay miyaad ku tukanaya dembiga intaa lee gashay? Nabigu calayh salaam wuxuu ku yidhi war heedheh, waxay towbad keentay towbatan low qusimat calaa 70 min ahli lmadiinati lawasicathum. Towbaday keentay 70 reer madiinaha haddii loo qaybiyo way ku fillaan lahayd. Saas darteed mar hadday towbo keentay, nabigu aad wuxuu ugu ammaanay inay towbad keentay oy Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo laabatay. Riwaayada kale waxay leedahay laqad taabat towbatan low taabahaa saaxibu maksin laqubilat. Waxay toobad keentay towbad haddii uu towbad keeni lahaa canshuur qaade laga aqbali lahaa. Zinada canshuur qaadka ka dembi badan, khatar wey canshuurta la qaadayo. Islaan caleen yar meel ku haysata, mid kooba caanaa iibsanaysa oo biilkeeda baan haysanin, minishii biyadan cayrsanaysa ee celiyan unu diidana lacagta ka qaadaysa, waxaasoo dhan baa laga hadlayaa. Dulmi iyo dhac badan baa jira. Intaasoo bini aadam ah buu canshuur xoog kaga soo qaadiyo xoolahoodii xaqdarra ku soo qaadan. Tani dembigay gashay waa isyadii rabbigeed, bini aadan ma dulmin kan, laakiin bini aadan dulmigii weeye, kaas waa kasii khatarsan saan arki doonno. Waxaa ka sugan oo kale nabigeena cala xadiid Muslim warinayo min xadiidi Anas radi allahu canhu wa ardaahu, wuxuu yidhi lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu min axadikum, aakhirka xadiidka. Ilaahay wuxuu uga farax badan yahay addoonkiisu markay u towbad keeno. Nin neef gaadiid uu u saaraa sahaydii iyo biyihii dhul bahgooyo oo cidla isagoo socda uu neefkii ka lumay, sahaydii iyo biyihiina kala lumay. Meeshuu biyo ma leh, dad ma leh, wax la cuna ma leh, meel cidla ay kaga luntay. Wuu daydayey, waa waaye. Wuxuu yaqiiniyey oo hubsaday inuu dhimanayo. Wuxuu yidhi hadda tan meel loo baxsada ma lehe, balgeedkaa hoostiisa uun malakumowdka ha kugu yimaadee hooskaa uun iska galgalo. Rajo male, adduun waa ka quustay. Wuu seexday. Markuu toosay buu hashii oo kor taagan arkay oo biyihii iyo raashinkii saaran yahay. Farxad buu isgaran waayey. Markaasuu yidhi allaahumma anta cabdii waana rabbuk, ilaahayow adna addoonkaygii baa tahay, adna ilaahaagii baan ahay. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo ilaahuw rabbigaygii baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Waa isdabamariya. Marka farxaddii buuba meel uu jooga garan waayey. Qofkaa farxadda uu farxay waxaa ka badan farxadda ilaahay uu ku farxaya markaa u toobad keento. In allaha yuxibu tawaabiinadii halkaasuu ilaahay ku farxayaa, waa lagu jeclaanayaa, waa lagu soo dhowaynayaa, rabbi agtiisa aad baa looga jecel yahay. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid uu Muslim warinayo min xadiidi Abi Muusa Alashcari, ina allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaari wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli. Ilaahay maalintii gacantiisuu u fidiyaa si dadkii habeenkii dembaabay bal isbeddelka maalinta intay waansamaan oo ay u toobad keenaan oo isuga aqbalo. Habeenkiina gacmihiisuu u fidiyaa suu kuwa maalintii dembaabay towbadeeda u aqbalo. Halkaa waxaa lagu tusayaa habeen iyo maalinba towbada waa la aqbala. Qof kastoo dembi gala, saacad kastoo towbad keento, meeshani xafiis shirkadeed iyo hay-adeed ma aha, dukaan qof u furanna maaha, wuu xidhan yahay. Wakhtigii shaqada waa laga rawaxay, maanta fasax iyo sabti iyo wiik, sabti iyo axad weekendi weeye, xilligii faylasha la qabanaya maanta public holiday weeye ma laha, waa la hurdaa ma laha. Habeen iyo maalinba saacaddaad joogto haddaad saqdhaxa isrogto oo intaad xasuusatay intaad dambaabtay ilaahay uu dembidhaafkii towba aad la timaado, albaabadu waa furan yihiin. Habeenkii waa la aqbalaa, maalintiina waa la aqbalaa, wakhti go'an ma laha inta xaaladaha qaarkood la gaarayo.
Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Hureyre laga wariyey, Imaam Muslim saxiixiisa ku soo saaray, wuxuu leeyahay: adnaba cabdun danban, qof bini aadam ah addoommadaydaa ka midaa dembaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahu dembigaygii dhaaf, waan kuu toobad keenay. Ilaah baa wuxuu odhanayaa: addoonkaygu waa dembaabay. Kadib wuxuu aqoonsado ogaaday inuu jiro Rabbi ama u qabsanaya ama ka dhaafi kara. Waxaan idin markhaati gelinayaa inaan u dembi dhaafay. Wuu ku noqday dembigii ama mid kale uu ku dhacay. Maalinkii dambe uu yidhi: Ilaahu ii dembi dhaaf haddana. Wuxuu yidhi: Rabbi, addoonkaygii waa dembaabay. Kadibna wuxuu aqoonsaday inuu jiro Rabbi ama u qabsanaya ama u dhaafaya, waan u dembi dhaafay. Mar saddexaad, mar afraad, marka dambe Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa doonta samee, waan kuu dembi dhaafayaa. Manaa mar kasta uu toobad keento waan kuu dhaafayaa. Marka towbada yaanay kaa hor istaagin. Shalay baan toobad keenay, maantaan toobad keenay, darad baan toobad keenay, dee baashii dembigiibaa igu batay, looma daaya towbada. Haddiiba Nebi Maxamed maalintii 100 jeer toobad keenayo, adiga maalintii subaxii iyo balgalabkii uun haddaad kari weyda habeenkii markaad sii seexanayso uun, bal towbada cusboonaysiiyo hal mar. Halkii Nebi Maxamed 100-ka jeer ahaa, adigu bal hal mar isku day, 100kiiba hal uun inaad kala timaado. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan salaam oy Bukhaari iyo Muslim wariyeen, dunuubta waaweyn oo fara badan xataa Ilaahay dembigeeda waa dhaafaa. Waxay ka sheekeeyeen, wuxuu ka sheekeeyey nabigu nin reer Bani Israa'iila 99 nafood oo macsuum oo xaaraam uu dilay. 99 qof buu xaqdarra ku dilay. Markii dambe wuxuu yidhi aakharu yar xasuustay, wuxuu yidhi: bal wadaadada ii geeye, dembigaan galay dembi yar ma ahane, hala ii geeyo. Nimaan ahalkeedii ahayn buu ka soo hordhaca, ku soo horreeyey. Inta nusuustu sheegtay waa maalinkii suufi diin ka fatwooday, naftiis diintiina khalad waa ka khalad sheegay, naftiisiina waa galaaftay. Mid meelaha iska cibaadaysanayoo duub weyn uun diin aqoon, laakiin dadku duubweynankiisii iyo cibaadadiisa inuu wax garanaya ay moodayeen baa loo geeyey. Wuxuu yidhi: warniyow 99 baan dilay, inaan towbad keenana waan rabaaye, ka warran? Markaasuu yidhi: laa ilaah, Ilaahay waxba kaa aqbali maayo, waxba kaa aqbali maayo yidhi Ilaahay. Ma saasa ahaa? 100 ku dheh buuri, isagiibuu ku daray. Waa ka soo tegey. Wuxuu yidhi: wareedhe, war nin kale ila raadiya. Nin caalimaa loo keenay. Wuxuu yidhi: war inaan toobad keenaan rabaaye, albaab miyii furanye? Markaasuu yidhi: wareedhe, albaabada towbada Ilaahay cidi kaama xayiri karto, waa kaa aqbalayaa, waxbaanse kugula talin. Meeshan dilka iyo dhiigga iyo aad ku baratay isaga tag, Ilaahay dartii uga tago. Meele hebla baa dad fiican degan yahaye, orod dadkaa ku biiroo la cibaadayso. Ninkii warkii waa ka gartay, waa soo dhaqaaqay. Bartamaha markuu marayo baa malakumood u yimid. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo towbadiisa inaan la aqbalin waxaan ku garan magaaladii laguma siminaysa, uma aragti. Sakaraadkii isagoo jidka socduu qabtay, xaggii u socday buu waxoogay u yaro turunturoodo u dhacay. Laba malaa'ig baa isugu timid. Qoladii naartu, ninkii intaasoo nafoo dilay meeshuu u socdayna aan gaarin, markan towbadiisii weli aqbal meehee, annagaa qaadanayna yidhaahdeen. Qoladii jannaduna waxay yidhahdeen: may, ninkan waa towbad keenay, dalkiina waa ka soo tegey, intaa uu soo hijroonayana camal saalixay ahayd, ninkan annagaa leh inaan qaadanno. Ilaahay malag buu u soo diray kala xukuma. Waxaa la yidhi garnaqsigii labada magaalo ha la mitiriyo, tuu u dhow yahay ha qaadato, tuu ka yimidna dembigii wey oo malaa'igta naarta xaggaa ka socota, tuu u socdana meeshii towbada weeyo malaa'igtii jannadaa ka socota. Waa la mitiriyey, tuu u socday buu taaka u dhowaaday, jannadaa la geeyey, towbadii baa laga aqbalay. Sidaas waxaad garanaysaa dembigu intuu la egyahay. Hal qadiyadna xadiidkaa waa inoo faa'iideeyeyoo asbaabta towbada kugu kaalmaynaysa waxaa ka mid ah meeshii xumaanta aad ku baratay iyo asxaabtii xumayd inaad ka tagto, dad fiican iyo meel cusub aad tagto. Meel cusub haddaad tagtana de magacaaga xataa waad bedeli kartaa, dhaqankaaga waad bedeli kartaa, dabeecaddaadana waad bedeli kartaa, sidii dhagoolo oo kaleeto. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam Xadiid Anas laga wariyo Imaamu Tirmidi soo saaray oo uu leeyahay: ya bna Aadam, innaka maa dacawtanii wa rajawtanii ghafartu laka walaa ubaali. Inta aad i baryayso aad ka rajo qabta inaan kuu dhaafayo, waa kuu dembi dhaafayaa. Tiradooda iyo nooca dembigu yahay waxaan dan ka leeyahayna lama arko. Riwaayada waxaa kaloo ka mid a: walow balagat dunuubuka canaana samaa, dembigaagu dhulka iyo daruuraha hadduu isqabto waan kuu dhaafi. Riwaayo kale waxay leedahay: wain kaanat dunuubuka mithla zabadi albaxri, baddaa aburka caday kicinayso dunida inta biyo ku yaalla, aburka cadee kacayoo la ururiyey dembigaaga hadduu la ekaada xataa haddaad tooba fiican la timaadda waa kuu dhaafaya. 24kii saacna albaabadeedu waa furan yihiin. Nimaan Ilaahay khayr waafajin unbaa ka qadi. Ilaahay khayr waafajiya taasoo kale kama qado. Waxaan ku soo gabagabanayaa qaybtaasi: mid waa adiga towbada albaabadu furanta, midna waa adiga iyo addoommada Ilaahay. Wixii wadaadkaa duubka weynayn diin aqoonin dilay ha ku dhicin. Addoommada Ilaahay iyo naxariistiisa lama kala xiro. Dembiga weynankiisa waa laga sheekeeyaa, laakiin marna yaynan ku gelin hebel Ilaahay u dembi dhaafi maayo iyo dembigaas Ilaahay dhaafi maayo, marna yaanay ku gelin, dadkana ha ku dhihin. Waxaa laga yaabaa haddii ay waxoogay mararka qaarkood qiiradu kaa badato meelaan loo baahnayn inay kaa tuurto, oo dadka intaasoo dembi a galay see Ilaahay ugu dhaafiya inay ku gelin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Muslim wariyey oo Jundub uu ka wariyey, laba nin ba ama walaalaha ama qaraabaha, ninna nin cibaado badan buu ahaay oo khayr badan, ninna muslimka ha ahaadee wuu dembi badnaa. Kani waa waaniyaa, war hebelow kada, war walaalow kada, war hebelow kada, maalin kastuu waaniyaa, waa kari waaye. Maalinkii dambuu wuxuu sameeyey dembi uu aad ula yaabay weynankiisii oo ka dhaxay, meeluu jooguba isgaran waayey. Markaasuu wuxuu yidhi: kan Ilaah baan ku dhaartay mid doo dembi dhaafi maaha, kani ku doo dembi dhaafayo ma aha. Ilaah arrintii buu ka carooday. Wuxuu yidhi: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaanin, ninka ani igu dhaaranayo hebel uma dhaafi kara leh waayo habaddaa isaga maxaa geliyey? Anu inaan addoonka u dhaafay inaanan u dhaafin isaga hawshaa maxaa geliya? Hawl u taalla miyaa? Waxaan idin sheegayaa hebelna waan u dembi dhaafay, adna camalkaagii baddaan ku daray, baabaan lagu oggolayn baad gashay, aniga adiga iska daa. Nabi Maxamed baa lagu canaantay sala Allahu aleyh ali wasalam. Markii yowmu Uxud wejigana laga dakray iligna laga jebiyey buu erey yidhi: see xaalkoodu noqonayaa buu yidhi qolo kasaruu shajuu wajha nabiyihim wa kasaruu rabaaciyatah, qolo nabigoodii madaxana ka dakray iligna ka jebiyey, kuwa see bay noqonayaan buu xaalkooda loogu dhaafayaa. Ogow hadda qof kasta oo wax la yeelo, Nebi Maxamedoo weji laga dakray dembi gaadha maa jira, iligna laga jebiyey. Inteennan haddii layna laayo, Nabi Maxamed dakhar lagu dhuftay ma gaarto, 1%na kama gaarto. Markaasaa Ilahay aayad la hadlo, waxaa lihi: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Laysa laka min alamri, arrinta towbad in la aqbaliyo inaan la aqbalin kuma lihid shay-un, waxba kuma lihid adigu. Baabkaa baabaad wax ku leedahay ma laha, hawl adiga kuu taallana ma aha. Aw yucadibahum, Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa ama wuu ka toobad aqbalaya. Hadduu cadaabana iyagaa dulmiga kasbaday, hadduu rabana wuu ka toobad aqbalaya. Walidaalika dadkii sidaa la yidhi ee Uxud sidaa sameeyey 90% dib bay ka islaameen. Xataa ciidanka ninkii watay ee Abuu Sufyaan ahaa waa kii ragga saxaabadaa ka mid noqday markii dambe. Khaalid ibnulwaliidkii ciidanka dhabar jabiyey maalintaas waa kii soo islaamay, intaa islaamka u dagaalamay. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim, ilahay ba hadduu doono ka toobad aqbali, aw yucadibahum, hadduu doonana isagaa cadaabi, laakiin adigu laysa laka min alamri shayun. Arrintaas ka hadalkeeda ka maamulkeeda waxa laga samayn shaqo kuma lihid. Haddii Nabi Maxamed saa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ani adiga xaggeen joognaa? Waatay Soomaalidu dhihi jireen weysha gowrac, dibigu ha ku qusqaate. Marba weysha haddii la gowracay xilli abaara, dibi inaan isagana la daynaynin waa yaqaan. Nin wala ushaadiya dhagtaadaa ku macallina.
Addoommada Ilaahay naxariista waa la tusaa, taqniid laguma sameeyo. Nabigeena alayh salaam maalin maalmaha ka mida baa uu saxaabadu wacdiyey. Wuxuu yidhi, hadalkiis ku soo ururiyey: low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran. Haddaad og tihiin cadaabka Ilaahay intaan ogahay, in badanna waa ooyi lahaydeen, wax yarna waa qosli lahaydeen. Saxaabadii baa aad murugo ugu beertay. Jibriil baa u yimid, waxyi baa ku soo degay. Waxaa la yidhi: yaa Muxammadu, lima tuqannitu cibaadii fii raxmati? Addoommadayda maxaad naxariisteeda uga quusinaysaa? Kadib uu nabigu isugu yeeray dadka, wuxuu yidhi: sadiduu wa qaaribuu, toosnaada, waxaad awooddaanna acmaasha sameeya. Sidaa darteed xataa targhiibka iyo tarhiibka marka laga hadlayo, dadka naxariista albaabadeeda in laga xiro lama ogola. Abwaabta toobadee waasacay ka mid tahay towbadu. Intaasoo aayad iyo xadiid markaad maqasheen, qof kastoo dembi gala bay waajib ku tahay, xilli kasta, goob kasta, zaman kasta, nooc kastoo aad tahay, mar kasta oo dembi gasho inaad towba iyo Ilaahay u soo noqoto oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo dariiqeeda martaay waajib diinoo ku saaran way. Middii aan sheegaynay haddana dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Haddii ay kugu dhalato, Ilaahay kuba dhaafi maayo. Shaydaanku wuxuu sameeyaay labadaba waa isku dayaa shaydaanku. Marka hore dembiga inuu ku geliyuu isku day. Laba mid bay noqon: inuu ku guulaysto oo kugu rido dembigii iyo inuu ku guulaysan waayo. Hadduu ku guulaysan waayo dembigii, wuxuu leeyahay: ninkan xaggaa u riixi weydaye, xaggaa uu isu nabaya u riixi. Wuxuu dhihi: moogtahay adiga wax dembiya maadan samayn, Ilaahay baa ku doortay, awliye Allaa tahay, halkaasuu ku marinba. Markuu dembiga kugu kari waayo wey. Dembigii haddaad ugu dhacdo, haddana inaadan towbad keenin buu ku dadaali, dagaal buu kula geli towbada. Dagaalka waxaa ka mida inuu ku yidhaahdo: sawfa, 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 waa toobad keeni doontaa, waa toobad keeni doontaa, weli dhallinyaraa tahay, nin yar baa tahay, waa markaad yar weynaati iyo waa toobad keeni doontaa. Dib buu kuu dhigi. Wuxuu rajaynayaa isagoo ku dib kuu riixaya ajashu inay kelis kugu timaado, saasuu rajo ka qabaa. Mararka qaarkoodna wuxuu ku leeyahay: adigaa bismillaah, dembigaad gashay weligaaba Ilaahay kuu dhaafi maayo, dembigan la dhaafi maaye, wixii danay kula gudboona kala qabsaniyo, dembigaaga la dhaafi maaye, naxariista albaabadeedu kaa xiro, uu ku quusin. Taa yeena dhicin. Taa hadday dhacdo lafteedaa dembi ka weyna dembigii kalead gashay. Dembigii kalead gashay inaad naxariista ka quusataabaa ka sii weyn dembi. Nabigeena Ilahi subxana wataala qur-aanka waa kii aan soo marnay yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, dadka dembiga badan sameeyeyow, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhan Ilaahay waa dhaafaa, maxaad uga quusan? Marka nabigeena alay slam waxaa ka sugan xadiid Imaamu Axmed iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakim min xadiidi Fadaalata bni Cubayd ay ka wariyeen buu wuxuu leeyahay: halaaatun laa tas'al canhum, saddex dembigay Ilaahay agtiisa ka galeen haba i weydiinsu weydiin maba lahaba, weynankiisu isweydiinba ma laha. Maxaa ka mid ahaa? Waalqanuutu min raxmat illaah, naxariista Ilahay qofku inuu ka quusto dembiguu galay weynankiisa dembi isweydiin mudan maba ahaba intuu leegyahay. Xadiid kale waxa uu ku leey nabig cala ibn Cabbaas laga warinayo, Bazaar iyo khayrkii soo saareen oo ka sugan: alkabaa'iru, dunuubta waaweyn, ashirku billaahi waaliyaasu min rawxillaahi waalqanuutu min raxmat illaahi. Ilaahay ood ilaah kale la caabudo waxaa lagu xijisiiyey naxariista Ilaahay ood ka quusato, laguu dembi dhaafi maaya aad istiraahdo oo lagu naxariisan maaya aad istiraahdo, baaba zine iyo sariqa iyo khamri la cabayba ka dembi weynba. Marka shaydaanku markuu kan iska badaa ku leeyahay, mid ka weyn buu kugu sii ridayaa oo bala ka sii daran buu kuu qoolayaa. Saas darteed towbada in lagu dadaalo, marnabana aan laga quusanin, dembi kastood gashana aad ogaato inaad leedahay Rabbi dhaafaya subxaanahu wa tacaala haddii aad towbada siday ahayd adigu ula timaado. Towbadu shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waxaan leenahay qofku waa inuu muslim yahay. Qofku inuu muslim yahay baa laga doonayaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walaysat altawbatu Liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Nin gaalnimo ku dhintay towba ma laha. Walidaalika saa darteed innagana ilaahow u dembi dhaaf ma dhihi karno. Qofku hadduu gaalnimo ku dhinto ilaah u dembi dhaaf lama dhihi karo, isagaba lagama aqbaleen, adigana laga aqbali maayo. Nabi Maxamed baa laga diiday calayhi salaatu wasalaam adeerkii oo intaa difaaci jiray iyo hooyadii inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, oo la yidhi maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Xataa qaraaba hadday yihiin gaal ilaah u dembi dhaaf lama dhihi karo. Ilahi subxana wa tacala waxaa kaloo leeyahay waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qofkii raysta diin aanta islaamka ahayn waxbaba Ilaahay ka aqbali maayo, laa tawba walaa salaa walaa camal saalixa. Ilaa gaalnimada uu ka toobadkeeno diinta soo galo towba lama aqbalo. Shardiga labaadi waa Ilaahay dartii inay kaa tahay, oo towbadu aanay afka baarkiisa ahayn, waa inay qalbiga ka soo go'do. Waa inaad Ilaahay markaa u towbad keenayso ee astakfirullah aad leedahay ay daacad kaa tahay, sidaad u tiri ay kaa tahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan soo marray inuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxan, daacad oo ikhlaas ah. Cibaadaadkay towbadu ka mid tahay. Cibaadaadkana waxaa layna faray oo la yidhi wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Towbada qaar waxaa jira istikfaar, waxaa jirta iyada lafteeda in laga toobad keeno u baahan. Tusaalahaan idinka siin marka, qof baa wuxuu leeyahay, qof buu rabaa inuu xanto, wuxuu leeyahay Ilaahay ha naga dhaafee, hebel waasaa heesaa. Ow, ma waxaad aragtay istikfaar dembiga loogu iftitaaxayo oo loogu furfuranayo? Istikfaartii dembi baad ku gaadhaysaa. Ta hadda istikfaar daacad maaha. Ilaahay ha naga dhaafiyo dembi weeye hadday tahay runtaa tahay, maa ka joogtid? Wallaahi niyahow waxaan yeella garan mayne, Ilaahay ha naga dhaafee, bad buu galayaa. Saasoo kale, saas darteed towbadu waa inay khaalis lilaahi tahay, daacad kaa tahay. Waa inayna erey afaadad istusaysa aynan ahayn, waa in aynan ahayn halqabsi. Istikfaartu waa inaynan halqabsi kuu noqonin aan waxba kaa celinaynin oo dembigii u maraysa iyo wixii lamidka ah. Waxaa kaloo shuruudta ka mida dembigaad ka towbad keenayso horta inaad faraha kala baxda wey. Adoo qayilaya haddaad tidhahda wallahi niyahow qaadku waa xun yahaye waan ka toobad keenayaa, astakfirullah astakfirullah kusii tuurto, taas towba maaha dee. Dembigii waan wadaa iyo waan towbad keenay waa kala laba. Dembigii waa inaad joojiso, waa inaad halkaa kaga harto, markaasaa towbadu kuu furan tahayoo Ilaahay u toobadkeeni tahay. Watuubu ilallah taaba macnaheedu waxaa weeye waa ka soo noqday weeye dembigii. Walidaalika culimmadu waxay yidhahdeen laa israara laa towbata maca alisraari. Nin dembigii ku sii dheggan waan toobad keenay ma laha. Dukaan baan leeyahay, sigaarkaan ku gadaa, lacagtii sigaarkaan ka gaday baan ka toobadkeeni, waan isdhaafin, dukaankana wuu sii yaallaa, waan ku sii gadayaa. Iyada lafteeda inay istikfaar Ilaahay ka weydiiso baan waa istihzaa waay, ciyaar waay. Lacagta inaa isdhaafisa waajib weeye, laakiin towbad maaha lacagtaa isdhaafinayso. Hadda su-aalahaas waa nagu soo noqnoqdaa safarka intaan joogno, lacagtaa xaggaan ku bixiyaa? Baashiina dukaanka ka warran markaad tidhaahdo wuxuu way taallaa balaayo ku dhacday. Marka dembigii lugna waan kula sii jiraa, inaan ka towbad keenana waan rabaa, inaanan sii daynna waa doonayaa. Beerka jecli xaydha jecli lama ogola. Aliqlaacu can ilmacsiya, dembiga waa inaad faraha kala baxdaa. Shardiga afraad waxaan dhihi karnaa waa inaad qirataa Ilaahay dembi inaad ka gashay. Waa dunuubta aad og tahay, Ilaahu waan dambaabay dembigaa. Caaisho qisatul ifki markuu la hadlayey wuxuu ihi Caaishaay, warkaa iyo warkaasa ay soo gaaray, haddii aad beri tahay Ilaahay baa ku beri yeeli doona. Wain kunti almamti danban, dembe haddii aad ku dhacdo Ilaahay u towbadkeen. Maxaa yeelay fa ina alcabda ida ctarafa bidanbin uma taaba taaba allaahu calayh. Addoonku hadduu dembigii qirto kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay waa ka aqbalaya. Haddii aad doonaysa dembigan towbadiisi in lagaa aqbalo waa inaad qirata inaad dambaabtid.
Ducadii sayidul istikfaar ee ugu fadli badnayd, duca Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiistana, xadiidkii Shadaad ibni Awsin ee Bukhaariya warinayeen waxaa ka mid ahaa in nabigu calayh salaam uu yidhi qofka marka la ducaysanayo: abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi faqfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ilaahuw, waxaan kuugu soo noqdoon kuu qirayaa nicmadaadii nicmaysay, waxaa kaloon qirayaa dembigaygiina waa qiranayaa, Ilaahu ii dembi dhaaf. Waa ducada ugu fadli badana Ilahay dembi dhaaf lagu weydiisto. Dembiga inaad qirataa la rabaa, laakiin haddaad madaxa weli biyaha dhulka ciidda ka ceshanayso ood weli yar diidantahay Ilaahay dembi inaad ka gashay, weli ismaada dhiibin. Walidaalika aayaddina tiri: waaniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, isu dhiiba, gacmaha inaad taagtaa la rabaa oo tiri rabbi waan dambaabay. Laguma laha masaajid kale istaagoo fagaaro ka dheh, laakiin cidlaad joogtaa, saqdhax habeen baa lagu jiraa, adiga Rabbigaa keliya wey subxana wa tacala, rabbina wax walba waa ogyahay. Maxaad ka madax adaygiyo waxoogay madaxaad ciidda ka ceshan maxay tahay? Ilaahu ii dembi dhaaf inaad tira, Ilaahu dembi baan kaa galay, waan qaldamay, Ilahu ii dembi dhaaf inaad tiraa lagaa doonaya. Shardiga shanaad waxay yidhaahdaan waa inaad ka shallaysan tahay wixii aad samaysay. Qoomamo iyo shallayto, nin og dembi inuu galay inaad jeclaan lahayd qalbigaaga dembiga inaadan gelin, inaad ka qoomamaysay ciddii sabab kugu ahaydoo beleda maxaa qoorta kuu geliyey aad tiraahdo. Laakiin haddaad ku sii faraxsan tahay, si fiican baan yeelay aad leedahay, reer hebel baad qoorta isla gasheene intaad ku duusheen baad qadha ka taagteen, inaad tira astakfirullah waan towbad keeni, wallahi si fiican baan u gallay, si fiican baan u gallay baad sii rumaysan tahay iyo way ku habboonayd sidaa in loo garaaco oon ku samayno, astakfirullah astakfirullah astakfirullah, labadaa isma qaataan. Oo ninkii xoolaha uu soo dhacay guriga u joogaan inuu ka towbad keenana doonaya astakfirullah ilaahu naga dhaaf leh, xoolihiina inuu sii haysta rabo oo kaleeto wey, waa arki doonaa. Saa darteed dembiga in laguu dhaafo haddaad rabtaay waa inaad dib markaa dib isugu noqoto, aad ka shallaydaa, aad ka qoomamaysaa, waxaan jinni maxaa kugu watay. Ragga ka sheekeeya waxay dhahdeen zinadu way aroor macaan tahay, wayna fulitaan xun tahay. Marka horena naf iyo shaydaan baa kuu qurxin, markii kulaylkii ku dhaafana aakharadaadii baad xasuusan, balaaya ku qaaday, maxaa waxaan igu watay, maxaa ii geystay. Markaa iimaankii kaa buubay baa intuu kugu soo dego ba aakhiradaadii iyo cadaab lagu soo hordhigi. Marka nadamka iyo shallaytada, waxan maxaa kugu watay, qoladan jinni maxaa ku raaciyey, qofkan maxaa qoorta kuu geliyey, waxan maxaad u tidhi ood ugu hadashay, meeshaa maxaad u tagtay, inaad ka shallaydaa la rabaa. Nabiga waxaa ka sugan xadiis Anas iyo Ibnu Mascuud laga wariyey oo uu ku leeyahay annadamu tawba, shallaytadaas lafteedaa towbadii ah. Saa darteedna waa lagaa doonayaa. Shardiga lixaad, hadday xuquuq bini aadam ahayd waa inaad xaqii celisaa. Xoolihii dadka waan haysan, astakfirullah astakfirullah, ilaah aqbali maayo. Magaaladaa timid, guri dad leeyahay baad xoog ku haysataa, masaajidka safka horaad fadhida, astakfirullah astakfirullah, waxba kama jiro. Astakfirullah ilaahay aqbali maayo. Waxaa lagu aqbali horta xaqan bini aadamka dadkii lahaa u celi, hadday xoolo tahay, hadday dhiig tahay, hadday cirdi tahay, xaqa dadkaad ka gashay cafis weydiiso. Nabiga alay slam waxaa ka sugan xadiid Bukhaari wariye Abi Hurayra, wuxuu yihi man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi, qofkii dulmi ka galay qof walaalkii oo muslina, falyataxallalhu minha, icafi ha yidhaahdo, ha iska xalaaleeyo, isaga saamaxaad ha soo weydiisato. Fa innahu laysa thama diinaarun walaa dirhamun, shilin iyo maal adduun aakhara ma jiro. Haddii kale ama dembigiisaa lagu saari ama xasanaadkaagiibaa isaga la siin. Xoolihii adduunka inaad ku bixisa aad diiday, salaadahaagii iyo soonkaagii baa loo qaadan aakharo. Bilaa salaad iyo bilaa soon baad soo bixin. Haddiiba intii la qaatay weli safkii ku haystay ay fara badan yihiin, salaadiina lagaa dhammaystay, dembigoodaa lagu saari. Waa xadiidkii mufliska ee taqiineene, isagana Imaamu Muslim uu warinaya Abi Hurayra, atadruuna manilmuflis ee dheeraaye, ninka caydha ee saboolka. Nabigu waxaa la yidhahdaa ninka qiyaamada la yimaada buura waaweynoo xasanaad iyo cibaadaada, laakiin dad baa saf soo galay, kan wuu caayey, kan wuu xantay, kan wuu gacan qaaday, kan dhiiggiisuu daadiyey, kan xooluu ka qaatay, safkii baa dheeraaday. Xasanaadkaa marka hore la qaybin, intuu dembiga ka galay in ajiro u dhigantaa la siin, nag ajirkii buurahabaa dhammaan, dadkiina safkii waa taagan yihiin.
Dembigoodaa la saari qadarkii u dhigmay dembigu ka galay. Markaasaa isagoo dembi maluuqan ah keligii baa naarta lagu tuuri. Salaadihii xaggay aadeen? Dad baad siisay. Walidaalika Xasan Albasri raximah allahu tacaala nin baa u yimid oo yidhi, niya waad i xamatay. Wuxuu ihi, maanaa ku xantay? Haa. Niyo ani agtayda qiimaha iskama lihid buu yidhi. Maxaad uga jeedaa buu yidhi. Qofkaan xantay waa qofaan soonkayga iyo salaadaydii siinaya buu yidhi. Haddaan qof xamanaya labadii dhashaan xaman buu yidhi, waayo xasanaadkayga wax qaata labadii dhashay baa ugu xaq leh. Laakiin qof kale inaan adiga xasanaadkayga ku siiya maxaan kaaga dhihi, salaadayda iyo soonkayga adi inaan ku siiya maxaan kaaga dhigi buu yidhi. Qiime intee lag baagtay kale horna dhaaf buu yidhi. Maalinkii dambena nin baa u yimidoo sheekadii baa la soo bedelo. Xasanow, hebel baa ku xamanayey baa la yidhi, hebel baa saa ku yidhi oo saa ku yidhi oo saa ku yidhi. Aan su-aal idin weydiiyo, hadda intii lagu yimaado lagu yidhahda hebel moogtahay wuxuu ku yidhi, saasuu ku yidhi oo saasuu ku yidhi, saasuu ku yidhi, maxaad helay? Ninka warka kuu sheegay nin daacad oo fiican baad u qaadan sooma? Xasan Albasri baa nin u yimid, markuu u sheegay ma dhammaystay buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, dadku waa la isxantaaye, shaydaanku dameeruu soo kiraystoon adi ahayn ma waayey buui. Shaydaanku cid warka soo tabisa oo isku kaaya dirta, dadku waa la iswada xantaaye, oon adi ahayn wuu waayey soo maaha buui. Isaga waan cafiyey, adna aakhara waa lagu haystaa buui. Da ninka isagoo qadaadku intaa leegyahay buu iska dhaqaaqay. Cumar bin Cabdilcasiisna waxaa la yidhi nin baa saasoo kale war ugu keenay. Wuxuu yidhi, ninyow dhegayso, warkan ninkii waan u yeeraynaa, waad ku caddayn. Markaasuu yidhi, maya maya, nin haya kashifin. Wuxuu yidhi, dhegayso, waxaan aad sheegayso ninkii xumaata ka sheeg weeye, waxaa sheegtayna namiima iyo isku dirdir weeye. Laba mid yeel, in jaakum faasiqun binaba'in baa tahay, faasiq war keenay baa tahay oo ninka dadka isku dirdira faasiq wey, adna isku diradiraa baa tahay. Ama ninkii waan keeniye ku caddee, ama hadda cudurdaar bix, ama waan ku xidhi. Bas raalli ha liiga ahaado, bahasha anaa sameeyey, halkaasuu ka baxay. Ninkaa nin warkiisa maqlay war dambe ma keeni waad u malayn. Innaga lacag baa la isku siinaya maanta waayaan. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan, waxaa kaloo shuruudda ka mida intaan sakaraadku kugu soo degin inaad toobad keento. Haddii sakaraatulmowtku ku qabto towba male, waa astaqfirullah astaqfirullah, waxba kama jiro, laa ilaaha illa allah waxba kama jiro. Sakaraadka naftu qarqarisada hadday soo gaarto towba lama aqbalo. Ilahi subxana wa tacala sooma dhihin, walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum lmowtu qaala innii tubtu ilaan. Malakumowtku markuu ku soo xaadiru ilahay haddaan toobad keenay, kuwaa toobad ilahay kama aqbalo. Nabiganana waxaa ka sugan xadiid Ibni Maaja iyo Tirmidi warinaya Ibni Cumar inuu yihi, in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Haddayna qarqarisada soo gaarin toobada waa laga aqbalaya. Halka hadday soo gaarta sow ma aha, tooba laga aqbali maayo. Haddaba su-aal ogow, gaadhiga aad saaran tahay shil buu geli karaa markaaba qarqarada ku gaarsiiye. Diyaaraddu waa dhici kartaa, markabku waa quusi karaa, guriga dab baa qabsan kara, adiga wax kastaa kugu dhici kara, jidkaadoo marayaa baabuurku gujin karaa, inaadan qarqarisadii xataa haleelin baa dhici karta. Saa darteed towbadu intaad bad qabto ku dadaal. Shardiga sideed ugu dambeyn soo qaadanayno, dee ninkii aakhiru zamaanka ilaahay gaadhsiiyo intaynay qoraxdu dhinaca galbeed ka soo bixin towbada waa la aqbalaya. Laakiin qoraxdu marbay meeshay u dhacday ka soo noqon doontaa. Adduunyadu mudday sii jiri, gaal iyo muslim la kala yaqaano, cid damboo islaamnimo iyo towba laga aqbalina ma jiro. Walidaalika daabadu markay timaado dadka wejigay ka calaamadayn, halkaa gafuurkaa bay shaabad kala dhici, kaafirun gaal. Hadhow suuqaa la kala gadan, markaasaa isagoo halkaa shaabadii kaafirun kaga qoran tahay baad wax ka iibsan. Muslimiinta qaar buu nabigu isweydiinayaano, waryaad wax ka soo gadatay? Min almukhatamiina, kuwii gafuurka ka toobna ka shaabadaysnaa ee tiin barahiiya kaga yiila ee gaalka ahaa wax ka soo iibsaday. Taasaa dhici doonta qiyaamada ka hor. Intaanay qoraxdu maqrib ka soo bixin waa la aqbalayaa. Yowma yaatii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Maalinka aayadaha iyo mucjizaadka ilaahay qaar ka mida iman doonaan, qof aan rumayn iyo camal saalixa dadka laga aqbali maayo. Taas nabigaa fasirayoo xadiidka Abu Hureyra Muslim warinaya waa kii lahaa, war ha la towbad keeno, man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba allaahu calayh. Qoraxdu intaynay galbeed ka soo bixin ninkii towbad keena alla waa ka aqbalaya.
Asbaabta waxaan ku soo gabagabaynayaa qofka ugu kaalmayn karta inaad toobad keento. Aan saddex arrimood baan ka soo qaadayaa wakhtiga dheeraaday awgii, raallin ahaada. Arrinta koowaad, waxaa kugu kaalmayn kara inaad towbad keento inta nicmo Ilaahay ku hasiiyey ee bilaashka lagugu siiyey inaad xasuusato iyo abaalkay mudan tahay. Nicmada markii dadkeenna la sheego, xoolo iyo guryoy indhihiinnu aadaan, laakiin wax ka dhow kana qaalisan baa jira guryaha iyo xoolaha. Adiguna maanta haddii intaasoo guri siisan lagu yidhahdo aadan siisateen. Waxaa kow ka indhahaaga iyo dhagahaaga. Maanta gurigan qaadoo labada indhood ha lagaa saaro, inteen leeg baa dadka yeeli lahayd? Ha gacanta ha taaga ninka yeeli lahaa guri weyn ha la siiyo, xoolo badanna ha la siiyo, labada indhoodna ha laga tuuro. Yaa yeeli lahaa? Halkaa waxaad ka ogaatay labada indhoodii guryaha iyo daaraha iyo malaayiinta indhaha ka qaalisan. Warshad samaysa ma leh. Yaa isqabsaday? Waa ciyaarayaa ninkaas. Soo kaxeeya, aan ka indhaha ka saar isaga. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, aan ismaqalla wax yar. Indhuhu warshad samaysa ma laha, meel laga soo gatana ma laha. Dhakhaatiirta indhahee hadda isbitaallada u furan, isbitaallada indhaha u furan hadda kuwii Ilaahay ku siiyey unbay ribeer iyo dayactir ku sameeyaan, wax kale lama sameeyo. Dhagihii iyo maqalkii baa lamida. Xubnahan Ilaahay ku siiyey adu arji maadan qoranin, xoolo iyo maal iyo lacagna lamaadan bixin, suuq lagama helo, warshadii ma samayso. Intaasoo dhan bilaash baa lagugu siiyey. Allihii intaa ku siiyey abaalkiisu ma inaad caasidaa mise waa inaad ku shukrido? Haddaad taa xasuusato, indhihii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay, lugihii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay, gacmihii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay, afkii quruxsanaa iyo hadalkii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay. Wixii ay mudnayd iyo waxa aad samaysay haddaad xasuusato kala fogaanshahooda, wax dhib badan weeye. Waxaad garanaysaa qaladkaad gashay intuu leegyahay, inaad toobad keentana garab bay kugu noqon. Haddaad maal haysato, Ilaahay baa kugu deeqay. Haddaad kursiyo jago haysato, Ilaahay baa cidduu doono siiya, cidduu doona ka qaada. Caqligaaga iyo xasuustaada, maskaxda bini aadamku waxaa la yidhi weli wax xawli dheer la ekeeya dheere xawli dheerarka lama hayo. Laa dayax gacmeed walaa xabad iyo rasaas la tuuray. Maskaxda bini aadamka baa ka xawli dheer. Wax yar baa dhici adoo 40 jira, 5 jirkaagii wixii dhacay baad sekan ku soo qaban. 40 sano, 35 sano bay ilbiriqsi ku goyn wixii dhacay oo soo qaban. Walaa kombyuutar ma gaaro. Kombyuutarka cabaar buu wareegaa, sooma arag? Maskaxdii kombyuutarka laftiisa samaysay, tii samaysay baa ka khatarsan. Adduunyadan cajiibka ah, Allah mucjizaad Allah ku tusay wey, soo maaha? Kombyuutarkanaad la yaabantihiin iyo adduunkan qalabkaa buubaya ee duulaya ee biyaha quusaya, maraakiibta iyo dagxagamyada, maskax bini aadan baa samaysay. Taa samaysay bilaash baa lagugu siiyey. Adiga iyo xoolaha xumaada kala duwanaateena caqliga bilaash baa lagugu siiyey. Inaad isagii u adeegsata allihii bilaashka kugu siiyey inaad ku caasido, adigaaban oggolaaday. Walilaahi almathalu laclaa. Ilmahaagii aad tarbiyaysay ood gurigii seexisay oo isbitaal geysay, hadduu markuu saa u soo toosee kaa soo horbaxaba ku caayo, hadduu ku caayo miyay ku qabataa? Haddee taa Ilaahay ku samaynaysaa ka badan. Soomaalida waxay yidhaahdeen ilmahaagaa dhabarka ku wada, hadduu ku qaniino ku qaniino, marka dambe waa tuuri. Saa darteed nicamka Ilaahay inaad xasuusato, abaalkuu kuu gala aad xasuusato, waxa uu kaa mudan yahay aad xasuusataay, waxay kugu kaalmayn inaad garato dembigaad gashay intuu leegyahay, dibna u toobad keento. Waxaa labaadoo kugu kaalmayn, adduunyada laguma waaree, waa la dhiman inaad xasuusato. Bal maanta hadday ajal kugu timaadood dhimatay, Ilaahay maxaad la hortegi? Adoo intaasoo dembi a leh, adoo intaasoo qalada ku jira. Nin baa zino aaday, Adoo bartanka kaga jira inaad kuba dhimataa laga yaaba, ama qasri jinaabo xaaraana qabo, waa dhici kartaa. Baabuurkan aad ku sii cararaysaad shil ku geli kartaa. Imise iyagoo qayilaya wadnuhu istaagay, imise iyagoo khamri cabsan oo daroogaysan gidaare intay ku dhaceen ku dhintay, tiro ma laha. Waxaan garanayaa nin Soomaaliyeed oo siyaasi ahaa baan aqoon jiray, isagoon sigaar iyo qaad iyo waxba baran, isagoo aad u burburinayaan maalin la kulmay oo sigaarka iyo qaadkaan kala joojinayn. Aad baan ula hadla, waxaan ku uhi wareedhe niyow, cimri biliseedna waad joogtaa, waxaana maba kala joojinaysid. Dee saacadahaad bahalka burburinayseed cunayso baa laga yaabaa ajal inay kugu timaado. Warniyow, Ilaahay ka yaaba, waxaan iska daa. 3 bilood markuu iga sii maqnaa waxaa laygu yidhi isagoo habeenkii oo dhan qayilayay buu subaxii musqusha galay, markuu kor fadhiistay naftu ka baxday. Mar walba way dhici kartaa si kasta inaad ku dhimato. Tan ku dhimatay iska daaya, aakhara maxaa kaaga horreeya adoon toobad keenin haddaad dhimato? Adduunyo ka tagtay, waxaad macsiyo u samaysay kala tagte, dembigiina kugu har. Haddaad haddaba aakhara iyo geerida iyo waxa ka dambeeya xasuusato, wax badan bay kugu kaalma inaad toobad keento. Arrintaan soo qaaday rabay oo saddexaad ee ugu dambaysa waxaa weeye dad asxaab wanaagsan inaad raadsato. Asxaab wanaagsan inaad raadsato. Asxaabta xuni meel xun bay kaa tuurtaa, inta fiicanna meel fiican bay ku geysaa. Ilaahay Qur-aanka saaxiib xun oo ninkiisii dhunsaday iyo saaxiib xun oo Ilaahay ninkiisii ka badbaadiyey, labadaba aakhara waxay dhihi lahayn baa laynoo sheegay. Nin xun oo ninkii xumaa duufsaday oo waxa xun baray, deris waxaa diintiiba ku yeelaa. Marna waxay Soomaalidu deriska marna waad ku diintaa, marna waad ku dayataa, marna waad ka dartaa. Marka hore war waxan muxuu ahaa baad leedahay, isku jirkii, marka dambe waad ku dayanoo siyar siyar baad u bilaabi, marka dambena adaaba ka dheereen laga bartaaba laga badi bay noqon. Xaaladda sidaasaa dad ku dhacday. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ninkaan naarta saaxiib xun baa geeyey, markaasuu shallaayo, maxaa hebel saaxiib iiga dhigay, maxaa igu lug daray, bala ku dhacday, Ilaahay diintiibuu iga lumiyey, cadaab iyo naar buu sababa igu noqday. Calaacal waxma tarayo haddaad sidaa kuba tagtoy, calaacal wax ma taro. Ninna Ilaahay intuu ka badbaadiyey, laakiin saaxiibkii inuu jiito isku dayey bay kala tageen. Ninna naar baa la geeyey, ninna jannaa la geeyey. Kii jannada raggii u tegay jannada joogayo waree dhahay, warba nin aan saaxiib ahaynoo xaggaa ii jiidi jiray baa jire, bal ninka inuu naar galay kaala ila soo fiiriya. Qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun qaala hal antum muttalicuun faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta la turdiin. Naarta markuu ku arkay wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartay halkaasaad igu ridi gaartay buui, bala kugu dhacday. Walowlaa nicmatu rabbi, fadli Ilaahiy nicmadiisa haddayn ahayn, lakuntu min almuxdariin, intaad jiidatun baa halkaa laga xaadirin lahaa, laakiin nicmo Ilaahay baan kaga badbaaday balaayada inaad igu jiidato. Nabigu wuxuu yidhi almaru calaa diini khaliilihi, qofku wuxuu haystaa hadba waxa saaxiibkiiya. Anuu tuugtaan saaxiib lahay, tuugna miihi socon mayso. Tuugtaan saaxiib laahay, tuugtaan la qadhaabtaa, tuugna miihi wax maxada ma soconayso. Saa darteed ninka waxaa la yidhaahdaa isaga markaa rabta wuxuu yahay inaad ogaato, dadku la socdaa la eegaa. Asxaabta xuni dembi xun bay ku gelin, laakiin asxaab fiican iyo dad khayr badan haddii aad raadsataay meel fiican bay ku geyn, towbadana way kugu kaalmayn. Sidii ninkii aan soo marnay layidhi boqolka intuu dilay isaga tag dadkan xunxun aad barataye, qaryadaa fiican iyo dadkaa fiicanaad iyaga rufqiya asxaab ka dhigo. Taasaa insha Allahu tacala ku dhaafaya. Warka waa dheereeyey, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasala Allahu cala nabiyina Maxamed. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Jazaahu llahu khayran Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shible. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro wacdiga iyo muxaadarada qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey. Annagana Ilaahay subxaanahu casa wajal ha nagu anfaco, isagana iyo cilmigiisa Ilaahay ha barakeeyo iyo ciribtiisa.
Su-aalo ayaa jira. Su-aalaha wixii mowduucan xidhiidh la leh ayaan hadda sheekha weydiinaynaa, wixii qaar beeca ah ku jira iyana insha Allah mowduucaasuba sheekhu bixin doonaa ee mowduucaas maalintiisa ayaan la sugaynaa biidni illaahi tacaala, waana haynaynaa inta ka sokaysa. Su-aal gaaban buu ninkani soo qoray. Sheekhow, saanida ka waran uu yidhi. Koley waa zinada ka waran.
Warwareejintaaba naftidan ka qaadi. Alxamdu lilaah. Horta zinadu dunuubta waaweyn ee xaaraamta ay ka mid tahay, laakiin siaan qisadii mar aljuhaniya ku soo marnay, waxyaabaha laga toobad keeni karay ka mid tahay oo towbadooda Ilaahay aqbalo. Inaad dembigii faraha kala baxdo, inaad ka nidaamotood ka shallaydo, inaad Ilaahay u soo laabato dembigii qirato, inaad dembi dhaaf weydiisato, inahaasoo dhan baa lagaa doonayaa. Haddaba towbadaa haddii aad la timaado, Ilaahay waa kaa aqbalayaa. Qasab ma aha sinada iyo xuduudda waxyaabaha leh inaad maxkamad isgeyso oo ha layga oga aad tiraahdo. Nabigana alai slam wuxuu yidhi ninkii waxyaabahan qurunka ee akhlaaq xumada oo zinadii ay ka mid ahayn sameeya, falyastatir bisatri illaahi, Ilaahay hadduu qariyo ceeb qariyey ha isqariyo, Ilaahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Kuwii u yimid nabiga buu ka jeedjeedsaday oo ka warwareegay oo jeclaystay inay ka laabtaan. Warniyow amaadan waxaa samayn, waan sameeyey. War amaad yar dhundhunkatay, maya waan sameeyey. War amaad bowdyaha yartaa taabatay, maya waan sameeyey. War bal iga fiiriya ninkan caqligiisa iyo maskaxdiisu ma fayowdahay, ma waxbaa si ka ah. Intaasoo dhan nabigu wuxuu u sarbeebayay inuu iska noqdo. Hadduu iska noqdo lama qabsadeen. Saa darteed inaad is asturto, Ilaahayna u toobad keento, Ilahayna subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa iyo taacaadkiisa badiso baa wanaagsan. Towbadeedana waa la aqbalaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, waxaan leeyahay dukaan. Waxaad moodaa su-aalihii aan lahayn dib ha loo dhigo inay meeshaba wax kale aanay ku jirin. Waa iska weydiinaynaa sheekha marka insha Allahu tacaala. Sheekh, waxaan leeyahay dukaan kiradiisu qaali tahay. Nin ay soo socotaa su-aashu, nin gaal ah ayaan qeyb ka ijaaray, wuxuuna yidhi waxaan ku gadayaa sigaar. Dabcan dukaanku waa dukaan qaali kiradiisu, dabcan wuxuu ka wadaa marka keligii iskama bixin karo, qayb buu marka nin ka kireeyey gaala, ninkiina qaybtaasuu sigaar kusii gataa. Sigaarku marka nacfigiisa wuxuu u noqdaa ninkaa iskale. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah. Dukaanka haddaad kiraysatay mas-uuliyaddiisa iyo manfacadiisa adaa iska leh. Manfacada cidda labaad ee sii kiraynaysa ee sii bixinaysa ee manfacada iyo intifaaca iyo kharashka ka helaysee labaad waa adiga. Meel wax xaraama lagu gadayo amba dembi iyo macsiyo lagu samaynayo cid ku samaynaysa ama lahaw ama soo kiraysee in laga kireeya ma bannaana. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Ninka ka kireeyey iyo ninka ku ganacsaday dembiga way wadaagaan. Kiradaa qaali igu ahna qiil u noqon mayso dembi aan sameeyo. Hadday qiil noqonayso dee adigay sigaarka inaad gadda ku oggolaan lahayd, adiga laftaada bay sigaarka inaad gaddo ku oggolaan lahayd. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay qof xoolo dad cunay, xaaraanna ku labisan, jiifkiisu xaaraan yahay, salaada iyo soonka ma joojinayaa inta uu ka toobad keenayo? Ilaan dadkii hadda ma haye, dadkii dabcan waxaan lahaa.
Alxamdu lilaah.
Horta arrintani wax dhici kara wey, waa wax dhici kara. Soonka iyo salaaduna waa waajib lagu leeyahay oo ka tegitaankoodu dembiya. Xaqan bini aadamka gudidiisa iyo celintiisuna waa waajib kale oo saaran. Labada waajib labadaba inuu la yimaadaa laga doonayaa. Mid hadduusan la iman kan kale ma dayn karo, oo kaaba haddaadan la iman kana la iman maysid lama odhanayo. Sida soonku waajib u yahay, salaaddu waa waajib ka duwan. Xaqa bini aadamka in la gudana waa waajib saddexaad oo ka duwan. Qofka waxaa waajib ku ah inuu ka towbad keeno, dadkii xaqa lahaana u celiyo, madaalimtii ku maqnaydna uu celiyo gudo. Sidoo kale marka islamarkaa intaa uu gudayo iyo ka hor iyo kadibba salaadii iyo soonkii iyo cibaadaadkii waajib bay ku yihiin. Saas darteed wuu wadayaa cibaadaadkan. Hadalka waxaa ka muuqday dadkii maadaama aanu haynin, dadkii haddaad meelaad u raacda aadan garanayn, xaqii aad ka gashayna aad garanayso, xaqii inuu dhigantaad u sadaqayn. Waxaadna ku talageli maalinuun haddaad hesho inaad iyaga dib ugu guddo, sadaqadana adigu yeelato. Waxaa laga hadlayaa dadku inay wixii xoolahoodii ahaa sadaqadii looga bixiyey aakhare haddaadan adduunku helin ajir bay yeelan. Intay madlamadii iyagay xoolihii ajirkoodii kaa qaadan lahaayeen, xoolahoodii oo la bixiyey ajirkoodii baa yaallo, kaasay kaaga maarmi, isagay qaadan. Haddii isaga la waayana aday kaa qaadan lahaayeen. Intay kaa qaadan lahaayeen ajirkoodii aakhira xoolahoodii bay ka helayaan. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaan qabay xaas, waan isku dhacnay, waxaan ku furay laba dalqadood, dib ayaan isugu laabannay, mar kale ayaan isku dhacnay, waxay igu tiri ifur. Iyada oo bir ila dul taagan waxaan ku idhi iga tag, waan ku furay. Sheekh, ma iga furanta?
Waan gartay. Alxamdu lilaah. Su-aashu hadday dalqadan dambe ma furantaa tahay, waxaa leedahay birta ay la dul taagnayd hadday tahay biray wax ku yeeli karto. Ilaan ereyga bir wax khafiifan wax geysanayn iyo wax weynba waa noqon kartaa. Hadday bir wax geysanaysa tahay, isagana ay ula badato inay wax ku yeeli hadduu furi waayo, waxba kama furna. Oo dalqadaasi baabul ikraah baa la yidhaahdaayo ma dhicin. Hadday iyagu markaa reerku dalqadii way u jirtaayo maynan ka tegine reerkoodii way ahaan karaan. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, shirkigu toobakeen ma leeyahay?
Alxamdu lilah. Su-aasha waan ka soo jawaabaye, shirkigu toobad wuu leeyahay haa, laakiin toobaddiisu waa shahaadihii islaam. Shirkiga inaad faraha kala baxdo, aad shahaadato, aada islaamto, aad Ilaahi subxaana wa tacaala u soo laabata weeye shirkiga towbadiisa. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, haddaan dembi galo aan garanayo inuu dembi yahay anoo aqoon u leh, towba ma leeyahay?
Alxamdu lilah, haa, tooba wuu leeyahay hadduu xaq bini aadam ahaana. Intii kale waxaad ku dari dee xaqii inaad celiso. Mar kastana waa dhacdaa dadka dadka laynaya markii qabaa'il laysu laynaya ama deegaan iyo laysku haysto, iyo dadka dadka xoolahooda dhacaya iyo budhcadda iyo kuwa jeeb siibaya, way ogyihiin xaaraan inay tahay intooda badan, in badan oo ka mid ah. Dembiga aad samaysay adoo garanaya dembi inuu yahay, xagga towbada dembiga kaluu la mid yahay. Towbadiisa waa la aqbalaa, laakiin dariiqiisi inaad marisaa lagaa doonaya. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ahay arday waxbarasho ku jira jaamacad dhigta, Lacagta haddii aan la soo daaho, waxaa la isaaraa lacag baa i fuulaysa. Lacagtaas ma ii bannaan tahay inaan sidaa ku sii wado?
Alxamdu lilaah, su'aashani iyadoo wejiye badan bay timaadaa. Waa heshiis la gelayo lacagta sidaa iyo sidaasa inaad qaabkaas iyo muddadaa ku bixiso. Haddaad ku bixin weydo lacag dheeraadaa fuulaysa. Sharikadahan telefoonnadaa sameeya oo telefoon intaad ka qaadata 12 bilood 24 bilood ku bixi, haddaad ku bixin weydo ama bil la daahda ganaax iyo waxbaa ku dul fuulaya way yidhaahdaan. Waxaa labaaday dhacdaa qalabka gurigee la gadanayo, kuraas baad gadatay, telefishin baa la gatay, installment ama in yar in yar baa loo bixinayaa. Markii waqti bay leedahay inaad ku bixiso, haddaad ku dhammayn weydo lacag baa korodha. Tanna qaybahaasay ka mid tahay buyuucda iyo cuquudda noocaasa dhammaan ribo xaaraana wey. Waana riba nasii'adii. Riba nasii'adii qur-aanku diintu xaaraantinimaysay waxay ahayd nin dayn lagu leeyahay muddana loo qabtay, markuu ku bixin waayeyna muddadana loo kordhinayo, lacagtana wax lagu darayo. Intaan bay ribadu ahayd. Tanna isla iyadiin wey. Sistamka waxaa gala Visa card, credit cards, master cards, iyagana qayb bay ka yihiin arrimahaas. Waayo waxaad ku qaadanaysaa limit baad leedahay akawnkaaga dhaqdhaqaaqiisa iyo kharashkaaga marka la eego limit dayn aad qaadan kartaa akawnkaagooo faaruqa. Muddaad haysataa lacagtaa lagu deymiyey inaad ku soo celiso. Haddaad ku soo celin weydo muddadaas interest baa ku fuulaya. Heshiiska sidaas ah markaad kaarka qaadanaysay baad saxiixday ood aqbashay ood oggolaatay. Haddaba heshiiskaa deynta ku qaadatay baa wuxuu yahay haddaad muddadaa ku bixin weydo ribiyo interest baa fuulaya. Waa riba nasiicadii lafteedii weeye. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, mar kasta dembi baa iga dhaca, waana toobad keenaa, wuu iga dhacaa, waan toobad keenaa, wuu iga dhaca, waan toobad keenaa, waan isdhex wadaa. Marka suuragal ma tahay in lay dhaafi waayo, mise mar kastoon toobad keeno waa rajaan leh?
Alxamdu lilaah, waxaan u malaynayaa su-aasha casharka dhexdiisa aan ku soo maray ee nabigeenu sheegay calayhi salaam qof dambaabay oo towbad keenay oo dambaabay oo towbad keenay oo dambaabay oo towbad keenay, mar walbana laga aqbalay. Kadibna Ilaahay yidhi wax kastood samaysa waa kuu dhaafaya, yacnii haddaad mar kastaba toobad keento. Sidaa darteed taa macnaheedu fududayn ma aha, waayo adoon toobad keeninba inaad dhimataa laga yaabaa. Toobada in lagu waafajin doonana waruma haysid. Dembigii bartanka adoo kaga jiraba inay malakumoodka kugu qabtaa laga yaabaaye, dembiga iska ilaali. Laakiin mar kasta uu kaa dhaco Ilahay usoo noqo, u toobadkeeno. Billahi towfiiq, waa laga aqbalaya insha Allah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, haddii ay dhaafto salaada hore ee jamaacada, jamaaco dambe ajirkeedii ma helayaa? Masaajidkaa jamaacadii lagu tukaday waa laga baxay, koox dambaa jamaaca samaysatay iyo imaam, jamaaca ajirkeed ajrigeedi ma loo xisaab, ma dhanta?
Alxamdu lilah, jawaabtu waa haa, nacam, laakiin labadaba ogow. Waa haa nacam waxaan u leeyahay nusuusta axaadiidta ee salaada jamaacada dad wada tukaday fadligooda ka hadashay jamaaco iyo jamaaco maanay kala qaadin. Mid hore iyo mid dambana, tu horena mayna dhihin, tu dambana mayna dhihin. Ee salaaturajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdah, salaadaad qof la tukatay baa ka fadli badantaad keligaa tukatay. Wa salaatuhu maca arajulayni askaa min salaatihi maca arajul, laba qof salaaddii aad la tukatayna way ka fiican tahay salaadaad hal qof la tukatay. Riwaayadda akhirkeeda wuxuu ahaa wamaa kaana akthara fa huwa afdal, intii badan baa sii fadli badan. Taas darteed salaada jamaacada fadligeeda nusuusta sheegtay mid hore iyo mid dambe ma kala qaadin.
Laakiin labada arrimood ay tahay inaad ogaato arrintaa waxaa shardi ah in adigu ugala kas aada taa hore aga hadhin. Waxoogay imaamkaad ku yar kacsan tahay, tiisa hore iska daa baad leedahay, tu dambe taasi waa dembiyo. Inaad camal aad ku dembaabtay ajir lagama helo. Inaad ka hartay jamaacadii hore ood mid dambe samaysay waa khilaaf iyo tafriiq iyo dadkala geyn dembi ah wey. Dembigii haddana ajir lagaaga qori maayo, saxat wa casaa unbaad noqon, waana dembaabtay, waajibkana waa kaa dhacay. Mid labaadna, jamaacadu waxay kaaga fadli badnaanaysaa ta horaa fadli badan. Labadaba fadliga waa leeyihiin. Culimmadu waxay ku fadli badnaatay bay leeyihiin salaada jamaacadu sharcigu castaamuu u dejiyey in loo aadaamo oo loo aqimo. Adinkii masaajidka ka baxay jamaacadii la isugu yeeray baa mudnaanta koobaad leh. Walidaalikay waajib kugu tahay taa inaad ka qayb gasho cudurdaar haddaadan lahayn. Haddaan cudurdaar jirin iyaday waajibayd, haddaad joogto inaad ka hadha ma bannaana. Tan dambe laakiin sida taasoo kale xukumkeeda ma ahano, qofkii rabana keligii wuu tukan karaa, qofkii rabana waa la tukan karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayran sheekha. Su-aashan aan kusoo khatimaynaa, su-aaluhu aad bay u badan yihiin, waqti dambena waan joognaa. Insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa maalin loo khasisaa jiray su-aalaha sidoodaba, oo culamada o dhan ay soo fadhiisan doonaan, ha lasii diyaarsado. Qaybtan hadda aanaan waqtiga u helinna waan hayn doonaa biidni illahi tacaala, maalintaasaa lasoo bandhigi doonaa. Saa-iilkan sheekh wuxuu leeyahay: waxaan dilay ruux, waxaan dilay qof si khalad ah, boqolkiisii halaad ma u sadaqayn karaa intii aan ka helo dadkiisii? Dabcan waa ruuxuusan aqoonin dadkiisii.
Alxamdu lilaah. Dilka qalad baan u dilay, dee laba labada way noqon kartaa. Hadday kama ahaydona kas ahayn, waxbadaadan ku wadin baa ku dhacday, way kaaga qaraxday, gaari baad ka qaban weyda oo kaaga fakaday iyo wixii lamida, ruuxaad ula kas u dishay ma ahanoo dilkiisa ku talagashay. Haddii sidaa laga wado dilkaa khata ah, horta dembi ma lahanoo qofku umaanu kasin. Labaa lagaa rabaa, diya iyo kafaara. Diyada lagaa rabo waa bagtii 100-ka ahayd, dadkii dhiiggiisa lahaabaa mudan. Haddii aadan garanaynin xaqii ay lahaayeen buu la mid yahaye loo sadaqaynayay. Haddii aad heshana hadhow iyagu sadaqadii ay aqbalaanna wanaag, hadday aqbali waayena guditaan bay kugu leeyihiin. Kafaarada lagaa rabana waa kafaaradii lagu sheegay aayaadkii suuratu nisa: waman qatala muuminan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu.